Iyadoo si weyn loo wada sugayay natiijooyinka kala duwan ee doorashada dalkani Kenya oo maalintii Isniinta heday dadka codadkooda si toosa u dhiibteen, ayaa waxaa si rasmiya loo bilaabay in la shaaciyo shakhsiyaadka ku guuleysta jagooyinka kale ah senatarada, xildhibaanada iyo shakhsiga mas-uulka u noqonaya haweenka degmo kasta. Degmada Kamukunji oo ka mid ahayd goobaha sida weyn ay isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed cidda ku guuleysanaysa kursiga xildhibaan ee degmadan, ayaa waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada aan xuduudaha lahayn si toos ugu dhawaaqeen in Yuusuf Xasan Cabdi uu yahay shakhsiga ku guuleysta kursigaasi. Joseph Masinded oo ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka u qaabilsan degmada Kamukunji oo isbitaalka uu ku jiro xildhibaan Yuusuf ugu geeyey shahaadadii muujinaysay in Yuusuf Xasan loo doortay jagada xildhibaannimo ee degmada Kamukunji mar labaad, ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaanka guusha uu gaaray.
I think yours was a resounding victory, and I'd like to congratulate you again. Okay, sorry. And then I'll take this opportunity to hand over your victory certificate to you in your name and signed by the returning officer for Kamukunji. So
Thank you so much.
Here you are. Thanks a lot.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo aada ugu faraxsanaa guusha uu gaaray ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii uu guddoomiyey aqoonsigii lagu wareejiyey oo muujinayay inuu yahay xildhibaanka degmada Kamukunji ee 5ta sane ee soo socota.
Tan labaad, waxaan aada iyo aada ugu tahniyadeynayaa dadkii ka tirsanaa taageerayaashayda ee faraha badnaa ee soo hoyiyey guushan, anigoo isbitaal ku jira oo aanay ii suurtageli karaynin in aan ka qayb galo ololaha doorashooyinka. Waxaan u ballan qaadayaa in laba jibaar aan hawshayda xoojin doono, dib u dhisidda xaafadda, xuquuqda xaafadda, xoog weyna aan saaraya sidii loo xoojin lahaa danaha iyo hantida xaafadda taala.
Maareeyaha xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Maxamed Ismaaciil Shiine, ayaa saxaafadda u sheegay tirada uu ku guuleystay xildhibaan Yuusuf.
Doorashadii si fiican ayay u dhacday, 70% ayaa soo baxday. Natiijaduna sidan ayay ahayd: Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi wuxuu helay 44,586 cod.
Yusuf Markale.
Qaar ka tirsan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Kamukunji oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa ka warbixiyey dareenkooda markii ay maqleen in Yuusuf Xasan Cabdi uu mar labaad ku guuleystay jagada xildhibaannimo ee degmada Kamukunji.
Isagoo islaamka u doodayuna dhaawacmay, waana aan rabnaa maca Kenyaanka way rabaan Yuusuf yaa macna waayay yidhaahdeen. Insha Allah, biidnillaahi kariim, kii raaga Allaha ka dhiga baadhaay madaxweyne.
I would like to congratulate the MP for Kamkunji, Mr. Yusuf. And secondly, he has a very big task ahead. One, for uniting all the Kamkunji community.
Dhinaca kale, waxaa goordhaweyd lasoo gabagabeeyey tirintii codadka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxaana ku guuleystay kursiga senatarka Gaarisa County wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkani Kenya, Yuusuf Xaaji, iyo sidoo kale governorka Gaarisa County isagana waxaa ku guuleystay Nadiif Jaamac Aadan. Dhinaca haweenkana waxaa ku guuleystay Shukran Xuseen Guure. Waxaase weli la wada dhowrayaa qofkii ku guuleysan lahaa jagada madaxweyne ee dalkani Kenya ee noqon lahaa madaxweynihii afraad ee soomara dalkani Kenya, iyadoo labada musharax ee ugu codka badan ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo haysta ilaa iyo hadda 54% codadkii la tiriyey, halka musharaxa kusoo xiga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, uu helay 41% cod, welina ay socoto tirinta codadka. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.